Arrinta muhiimka ah ee xigta ee aan ku soo darayo qeybaha xirfadaha waxaa ka mid ah discipline and focus. Qofka inuu leeyahay, inuu iska adag yahay, naftiisa inuu ku celin karo waxa uu rabo inuu ku horumariyo, diirad saaraddu inay ka lumi karin. Nasiib darro, waxaan ku jirnaa oon kusoo aadnay xilli waxa ugu qaalisan uu yahay qofka inaad dareenkiisa heshid. Attention deficit era ayaa lagu jiraa. Waa xilligii ay baaba'day oo ay yaraatay qofka feejignaantiisii iyo inuu kula socdo iyo inuu dareen ku siiyo aad iyo aad ugu yiri. Social media lagu wada mashquulsan yahay, qof kasta waxa weeye halkaas baa loo ordayaa. Wixii meaningka lahaa iyo micnihii lahaa oo dhan waqti looma helayo. Walidaalika attentionkaaga waa waxa ugu qaalisan oo aad gacanta ku haysatid. Ma maarayn kartaa? Marka haddaad maarayn karin, waxaad ogaanaysaa wax kastood kalood ku dadaashid waa useless, waxna kama soo baxayaan. Hal shay diiradda ma saari kartaa? Ma qaban kartaa? For example, hadda guddoomiyuhu muxuu yidhi? Amniga iyo arrimaha la midka iyo waxaas waxbuu sheegay, soo ma? Hadduu diiradda saaro, waxbuu ka qabanaya. Laakiin berri haddii qorshe kale loo keeno oo qorshihii uu aado, saa damba mid kale loo keeno, halkaa uu aado, that is no good. Shaqsiguna waa sidaas oo kale. Mashruuc baad rabtaa inaad qabatid, waa inaad haystaa. Tusaale yaraa idin siinaya. Innagu ayaan dhexdaas waxaa nala soo xiriiray client clientyadeena ka mid ah. Mashruuc baan u wadnay kale, laakiin problem baa waxaa ka qabsaday emailadii ay isticmaalayeen ee ay kula xiriirayeen shirkadihii kale ee dibadda. Ayaa mar waliba waxaa la dhahay: "Emailkiina ma aanan helin, spamkuu galay, maxaa idinku dhacay? Emailadiina maxaa helay? Ma tihiin miya? Ma isticmaashaan miya serverro fiican?" Iyo wixii la midkaa. Waxay dhaheen: "Problemkaasaana haysta." Actually, inagu kama aan caawinayn dhinacaas la soco mashruuca, si kalan iyagu ay waxay noogu ahaayeen client. Marka waxaan nidhi: "Waa idinka caawin karnaa." Lacag fiican aan sheeganay. Waxay dhaheen: "Good, diyaaraan u nahay." Meeshaas multi million dollar aba nooga dhunsanba. Marka wax alle waxaad doontaan qaati, arrintaa naga fadhiisiiye. Waxaan qabsanay muddo 2 isbuuc, 3 isbuuc meelahaas camal inaan ku fadhiisiino 9 saacadood oo isku xigta, 9 hours in a single day. Mobilada iyo wixii intaan iska xirna meel dhignay, aan waxaan idhi: "Let us get this done, aan qabanno hawshan, aan qabanno." It was tough inaan set up garayno MX key, DKIM, DMARC, SPF, blacklistigi, wixii oo dhan inaan hubinno oo each point aan ka dhigno wax professional ah oo dhammaystiran was not easy. You know what happened? Waxa dhacay mataqaan? Marka 24 saac, 48 saacadood markii recordkii propagation lagu sameeyey oo internetkii wixii o dhan uu wada gaaray, in 48 hours all things waxay noo noqdeen green, everything, MX, DKIM, DMARC, SPF, blacklist inayna meelna ku jirin. Mashaakil tiro badan marka la eega disciplineka iyo focusku, dadka wuxuu ka haystaa dhib aad iyo aad u tiro badan. Okay, nin ka mid ah asxaabteyda oo madaxda shirkadaha ka mid ah ayaa wuxuu iga sheekeynay: "Shaqaaluhu dhib badan baa ku qabnaa." Oo maxaa dhacay baan ii sheeg. Wuxuu yidhi: "Commitmentigooda aad buu u liitaa. Reporting qof aad ka rabto feedback inuu kusoo siiyo oo aad tidhaahdo waxaas iyo waxaas aad mas-uul ka tahay, warbixin iga soo sii maalinle, isbuucle, kuma soo siinayo. Waa inaad daba taagnaataa, waa inaan wacdaa. Implementationkii iyo fulintii aad iyo aad dadku uga hooseysaa. Qof waliba wuxuu ku leeyahay waa yahay, haddana wixii ma fulinayo." Arrintaas arrin guddoomiyaha aan ku raacsanahay weeye 100%. Waanu aragnay culaysaas meesha ay ka jiraan. Cid ula kac u samaynaysana ma jirto, ogow. Qof waliba wanaag intentionkiisa marka la eego, wanaag buu uu rabaa inuu sameeyo, laakiin waa laga xoog badiyey, nafti baa ka xoog badisay, focus ma lahan, halkii iskuma celin karo. Qiso la yaab loo ii sheegay oo ah nin shaqaalihiisa ka mid ah oo mas-uul meel ka ah ayaa wuxuu dhahay wax badan ayuu dhacdhaciisii ugu batay. Marka waxaan sameeyey oo aan idhi: "Bal qofkan la soco, sababta waxaan ku qasbaysa maxay tahay?" "Kaamirada meesha ku xirnayd ayaa mobilkaiga ku xiran," buu yidhi. "Kaamiradan kala socdaa. Maalintii dambe waxaan arkuu," dhahay, "muddo 2 saacadooda anoo xafiiskayga joogo kaamirada ka fiirinayo, hal xaba inuunan qabanayn oo uu meeshii fadhiyo oo uu mobile ku forar 2 hours. Markii aniga iga luntay, aan waxaan idhi: 'Kan dhimaye, waqti kale yuuna kaasiyo dhumin ee adiga iska daray.' Sidaan uga tegay. Hadda waxaan qorsheynaya," yidhi, "ninkaas oo ila shaqaynaya muddo 5 sano ka badan inaan intaan u yeedho, xoogaa yaroo shilmaada siiyo oo idhaahdo: 'Niyahow, khalaas, aduguna dhimatay, aniga ha idilin, hadaa bilahi tawfiiq,' saan u kala tagno." Marka wax badan ayaa nooga hadlaysan arrinta ku saabsan focuska iyo disciplineka inaan yeelano oo naftu aan ka adkaano. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynayaa.